Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tabel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbaahinta Itoobiya oo sheegtay in heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda Itoobiya ee Somaliland uu soo kiciyey cadowga iyo nasteexa Somaliland. Dalka Ruushkana waxaa ku dhintay hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi. Soomaaliyana marka ay baxaan ciidamada ATMIS waxaa dib loo keenayaa ciidamo kaloo shisheeye si ay amniga dalkaasi u sugaan. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa ka hadashay sababta uu xilligan Ingiriisku u bilaabay dadaallo khuseeya aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta The Reporter ayaa ka warantay sida heshiiska Itoobiya uu fadhiga uga soo kiciyey cadowga iyo nasteexa Somaliland. Warbixintaasi ayaa lagu bilaabay sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maraysaa marxalad xasaasi ah oo ay u marayso aqoonsi caalami ah. Waxqabadkii ugu horreeyey waxa uu hirgalay maalintii ugu horreysay ee sanadkan oo ku beegan markii ay heshiiskaas afgarad kala saxeexdeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Masraxyada Muqdisho wixii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwo muuqda marka loo eego dhawaaqan caalamiga ah. Muujinta taageerada Itoobiya ayaa si caalami ah u soo shaac baxday, iyadoo xitaa Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha ay miisaameen, iyagoo u muuqda inay u ololeynayaan madax bannaanida. Itoobiya waxay si istaraatiiji ah dib ugu soo celisay doonista Somaliland ee aan indhaha laga qarsanayn ee aqoonsi caalami ah. Sababta ka dambaysa danta Itoobiya iyo ballanqaadka ictiraaf raadintu waxay ku jirtaa wax isdhaafsiga, taasoo ka dhigan inay calaamad u tahay dowladnimada iyo ka faa'iidaysiga la taaban karo ee Itoobiya ku heshay heshiis 50 sano ah oo ku saabsan hantida maguurtada ah ee badda gacanka Cadmeed, irid istaraatiiji ah oo laga galo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Itoobiya waxay si badheedh ah u huwatay seeftii aqoonsiga Somaliland. Jawiga farxadda leh ee heshiiska isfahan reer Somaliland ma aha oo keliya dabaaldegga aqoonsiga suurtagalka ah, waxay soo jeedisay iftiinka caalamiga ee aqoonsiga. Waxay si lama filaan ah iskugu arkeen inay ka soo gudbeen marxalad udubdhexaad ah ee arrimaha caalamiga ah. Urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta ayaa soo jeediyey hadalkooda ku aadan heshiiska afgarad. Waxay dhowaan lagaga hadlay shir lagu qabtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddana daaha dabadiisa Soomaaliya way ku daashay, iyada oo aad u daalan rabitaankeeda ah inay sii ahaato mucaarad ay ka go'an tahay diidmada horumarka Somaliland iyo inay carqaladayso waddo kasta oo lagula jaan qaadi karo Hargeysa. Waxaa la yaab leh Ingiriiska oo si lama filaan ah u soo nooleeyey xiisihiisa Somaliland, halka xildhibaano sare oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo uu ka mid yahay Tory iyo wasiiradii hore ay u doodaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa muhiim ah in la xasuusto kaalintii taariikhiga ahayd ee Britain ee ahaa in UK caqabad ku ahayd aqoonsiga Somaliland, doorkii ay ku lahayd ka hortagga waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay aqoonsato Somaliland sannadihii 2007 iyo 2008 ayaa weli ah makhraati ka mid ah habdhaqanka siyaasadeed ee ka maran akhlaaqda. Taariikhdeeda cad ee dib u soo noolaynta Soomaaliya iyadoo oo loo marayo shirarkii Soomaaliya ee London tan iyo 2012-kii waxay daha ka rogtay xisaab istaraatiijiyadeed oo aan lahayn fikrada saxa. Taas beddelkeedana waxay daaha ka qaadaysaa hadaf la beegsanayo oo lagu wiiqayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si tartiib tartiib ah loogu riixayo nidaamka federaalka ah ee dowladdii burburtay ee Soomaaliya. Danta baryahan dambe Ingiriisku ka lahaa ictiraafka Somaliland waxa ay keenaysaa su'aasha ah: ma goobta istaraatiijiyadeedba ee ay ku taallo Somaliland? Waxay u baahan tahay jawaab celintu dhadhaaqyada istaraatiijiyadeed ee Itoobiya. Ingiriiska oo ku ciyaaraya ciyaartan juquraafi siyaasadeed, ma jirto sabab keliya oo salka ku haysa buuqa 30-ka sano taagan ee aqoonsiga Somaliland, balse waxaa hubaal ah in arrintu ay salka ku hayso goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo Somaliland ee ah xeebta gacanka Cadmeed. Saddex qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar toogashaa oo ka dhacay koonfurta Israa'iil. Waxaa korodhay tirada dadka ku dhintay weerarka. Xiisad ayaa ka taagan koonfurta dhulka la haysto, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaymaha ay ku hayso marinka Gaza. Taliyaha booliska Israa'iil ayaa ku gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalaha ku saabsan aqoonsiga qofka toogashada geystay, qofkaasoo isna la dilay, isagoo sheegay in baadhitaanku socdo.
Waxaa soo baxaya xogo ku saabsan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan ciidamo shisheeye oo bedeli doona kuwa Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS dhammaadka sanadkan. Ciidamadan ayaan ka qayb qaadan doonin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, hawshaasi oo ay si buuxda ula wareegayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tirada ciidamadan ayaa lagu sheegay intaa u dhexaysa 3000 ilaa 8000 oo askari, waxaana la qorsheeyey in howlgalkoodu uu socdo muddo 12 bilood ah, balse la kordhin karo wakhtiga loo baahdo. Xuseen Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadan loo baahday si ay u sugaan amniga goobaha muhiimka ah sida garoomada diyaaradaha, wuxuuna sheegay inay macquul tahay in ciidamada noqon doonaan kuwo hoostaga Midowga Afrika, balse ma sheegin magaca loo bixin doono iyo dalalka ay ka iman doonaan. Ciidamada ATMIS ayuu wakhtigoodu ku egyahay dhammaadka sanadkan bisha Disembar. ATMIS ciidamadooda oo gaadhayey in ka badan 21,000 oo askari, waxaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ka baxay 6000 oo askari oo keliya. Bisha Juun ee sanadkan ayaa la saari doonaa 4000 oo kale, halka inta soo hadhay la sheegayo inay bixi doonaan dhammaadka sanadkan. La taliyaha madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa magaalada Addis Ababa, gaar ahaan halka uu ka socdo shirka Midowga Afrika ee 37aad, waxa uu ku soo bandhigay maabka ama khariirada cusub ee qaaradda Afrika ay yeelanayso, kaasi oo uu ka dhex muuqdo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab leh. Arrintan oo ay warbaahintu falanqaysay ayaa loo arkay inuu yahay mid ka mid ah qorshayaasha ku jira ajendaha shirka Midowga Afrika oo berri lasoo gabagabeynayo, kadib markii uu maanta oo ku beegan 17-ka bisha February uu ka furmay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu xog ka helay ajendaha shirkaasi iyo in Somaliland doorkan ka mid tahay wadamada ay go'aansadeen Midowga Afrika in lagu aqoonsado shirkan u dambeeyey, ayaa si cadho looga baxay halkaasi. Arrintan guul u tahay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 33 sano ah raadinayay islamarkaana dadaal badan ku bixiyey sidii ay uga mid noqon lahaayeen dalalka la aqoonsan yahay ee Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii Somaliland si rasmiya loo aqoonsado, waxay noqon doontaa dalka 55aad ee qaaradda Afrika. Hogaamiyihii mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny ayaa geeriyooday, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalka Ruushka, iyadoo soo xiganaysa waaxda xabsiyada ee dalkaasi. Hogaamiyahaasi oo hore loogu xukumay 19 sano oo xadhiga, isagoo lagu eedeeyey xagjirnimo. Afhayeenkiisa ayaa sheegtay in qareenkiisu uu safrayey xabsi ku yaala gobolka fog ee waqooyiga Ruushka. War qoraal ah oo Jimcihii laga soo xigtay warbaahinta dowladda Ruushka, maamulka xabsiga federaalku wuxuu sheegay in Navalny uu xanuunsanayey kadib uu miir beelay ka hor intaanu dhiman. Navalny oo aad u dhaleecaynaya Putin ayaa xabsiga ku jiray tan iyo January sannadkii 2021 markii uu ku laabtay Moscow, isagoo ka soo laabtay dalka Jarmalka oo lagaga daaweynayay sumayn la sheegay inay ka dambayso sirdoonka Ruushku. Ka hor inta aan la xidhin, wuxuu hogaaminayey olole ka dhan ah musuq maasuqa Putin, wuxuuna abaabulayay mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda Ruushka. Dhimashadiisa ayaa ku soo beegantay bil ka hor doorashada Ruushka ee soo socota, doorashadaasi oo sii doonta Putin 6 sano oo kale inuu xukunka sii hayo. Madaxweynaha Ruushka oo gacan adag ku haya dalkaasi ayaa dagaal xoogli ku qaaday dhammaan mucaaradka gudaha ee dalkaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlama kulmi doon, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.